Munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 40 arday oo dhammaysatay barashada cilmiga kombiyuutarka ayaa habeenkii xalay toolaha lagu qabtay Hotel Deera ee magaalada Burco. Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen ardayda ayaa wax ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Candlelight Maxamed Siciid Cadaad iyo weliba gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Cabdi Jaamac Warsame, waalidiinta ardayda, marti sharaf aad u tiro badan. Waxaa ugu horreynta halkaasi ka hadlay macalinkii soo baray ardaydan wax, Maxamuud Xuseen Ismaaciil, oo ka waramay marxaladihii kala duwanaa uu soo mareen ardaydani, waxaanuu yidhi:
Gaar ahaan qaybta xirfadaha kombiyuutarka ama IT. Ardaydan bartan inoo fadhida ee maanta qalin jabinaysa, haddaan information idinka siiyo waxyaabaha ay soo barteen iyo waxyaabaha ay kala yihiin, ardaydani waxay iskugu jiraan laba dafcadood ama laba group. Labada group oo kala bartay, group waa ICT, kuwaas oo qaadanaya shahaado ah full diploma, iyo group kale oo qaadanaya certificate oo ah iyaguna office application. Labadaas ay kusoo barteen lix program oo kala duwan, kuwaas oo kale ah hardwarinka oo ah sida kombiyuutarada loo furfuro ama loo cilad saaro. Sidoo kale ardaydaasi waxay soo barteen networkingka oo ah sida server managementiga loo dejiyo ama loo sameeyo. Waxyaabaha kale ee soo barteen ardaydaas waxaa ka mid ah, waa ardayda ICT-ga ah, internetka iyo qaababka loogu shaqaysto, oo arday kastoo ka baxay wuxuu awood leeyahay inuu meel internet cafe uu furan karo. Sidoo kale waxay soo barteen qayb kaloo aada u muhiima oo aan Burcada gobolka laga dhigin, waa course cusub. Coursekaas iskuulka Candlelight oo keliya dhiga. Waxa weeyaan internet security. Waxa weeyaan siduu qofku u ogaan lahaa internetkii maadaamuu noqday wax open ah.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Candlelight Maxamed Siciid Cadaad ayaa sheegay inay sanad walba soo saaraan arday aqoontoodu sarreyso, waxaana hadalkiis ka mid ahaa sida:
Runtii waynu ka dharagsanahay hay'adda Candlelight ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee ay u qabtaan tiro ardaya oo joogta gobolkan oo ka qalin jabisay xirfado kala duwan. Halkan sidii dhaqanka u ahayd Candlelight, maanta waxaynu ugu qabanaynaa ICT-ga, kuwaasoo runtii soconayey, programkaasi soconayey ku dhow sanad, qaarna 9 bilood ahaayeen, qaarna ay 6 bilood ahaayeen.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Cabdi Jaamac Warsame ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada, islamarkaana kula dardaarmay ardayda inay cilmiga ay bartaan ku anfacaan dalkooda, waxaana uu yidhi:
Oo la baro xirfado kala duwan si markiiba fursadaha shaqada ay uga qayb qaataan oo ay isu dhisaan, naftoodana dhisaan, gurigooda dhisaan, bulshadii dhisaan, shaqaystaan. Marka waxaan ku dardaaraynaa kooxahan, kooxdan maanta qalin jibinaysa caawa iyo kuwa ka horreeyey iyo kuwa ku jiraba, in ay fursaddaa ka faa'iidaystaan, inay ku shaqo tagaan, inay dalkooda ku aaminaan, bulshada dhexdeedii ka bannaanaata ama xagga dowladda ka bannaanaata ama shirkadaha ka bannaanaata ama iskoodba ay ugu shaqaystaan. Marka sidii uu taa.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay waxbarashada. Gabagabadii waa halkaasi ay kusoo bandhigeen ardaydan cilmiga ay barteen, waxaana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 40kii arday ee dhammaysatay barashada cilmiga kombiyuutarka. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, shabakada caalamiga Afka Shacabka, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.